Ashaaciradu ahlu sunnaha kama mid aha. Ashaaciradu waxay ka mid yihiin min ahli lbidac. Ayaga waxay yidhahdeen maya, Ilaahay carshigu ka sarreeya lama dhihi karo. Oo maxaa la leeyahay? Qaar waxay yidhaahdeen meel walbuu joogaa, Allahu mawjuudun fii kulli makaan. Kalaamkaasi kalaam kufriya waay. Ilaahay meel walbuu joogaa, meel walba maxaa soo gelaya? Xataa meelaha liitaa soo gelaysa. Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu meel walba joogo subxaana wa tacala. Qur'aankan kariimka ah ee hadda annaga aan akhrisanno, alfaadiisa waxay leeyihin Ilaahay ma dhihin, makhluuq waa alfaada Qur'aanka. Hadda markay meelaha ka hadlayaan, qaaraa qayliyo yidhaahdaa waa been, Qur'aanka makhluuq ma qabno, laakiin kutubtooda waa ku qoran taha. Oo weliba Bayjuuri wuxuu leeyahay dalabatulcilmiga markii lala joogo Qur'aanka makhluuq inuu yaha loo sheegaa buu leeyahay. Caamadaa laga qariyaa, caamada xoogaa waxaa laga yaabaa inay ka boodaan arrintaas. Soomaali haddaan nahay, ashaaciradan si fiican u naqaana. Ashaaciraduna waa nimanka hadda isku tilmaama Ahlu Sunna Waljamaaca, oo hadda meelaha waxay ka yidhaahdaan Ahlu Sunna Waljamaaca haddaad rabto in laguu qeexo, Ashaacira iyo Maaturiidiya la yidhaahdaa. Waa nimanka u nisbo sheegtay ilaa Abilxasan Alashcari wa ilaa Abi Mansuur Almaaturiidi. War baatila waa, war jira ma aha. Ashaaciradu ahlu sunnaha kama mid aha. Ashaaciradu waxay ka mid yihiin min ahli lbidac. Caqiidada ay aaminsan yihiinna waa caqiide khilaafsan caqiidadii salafu saalix, aad bay u khilaafsan yihiin. Waxay ka aaminsan yihiin asmaada iyo sifaadka markii la joogo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan loo sugaynin sifaadka markii laga reebo toddoba sifo, toddoba keliya ka soo reebaan, inta kale waxay leeyihiin sugi mayno. Oo maxaa ku sugteen intaan toddobada ah oo inta kale ku diideen? Toddobadan waxay leeyihiin caqligaa ogol, caqligaa ogol. Inta ka soo harta laakiin caqliguma ogola. Caqligiiba waxay ka hormariyeen sharciga. Caqiidadaasi marka waa caqiida baatila, waa caqiido khilaafsan manhajkii salafu saalix, waa caqiido khilaafsan caqiidadii saxaabada, qabla dalika ictiqaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid a sifaadka ahlu sunnaha ay ku diidaan sifatu alculuw ama sifatu listiwaa, Allah subxaanahu wa tacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo. Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala aad buu uga hadlay inuu carshigiisa ka sarreeyo. Mawaadic badanna wuxuu ku sheegay uma istawaa cala alcarsh. Istawaa cala alcarshi macnaheedu waa maxay? Haddaad kutubta luqada ugu noqoto iyo haddaad tafsiirkii salafka ugu noqoto, kulligood waxay ku fasirayaan inuu Ilaahay carshiga ka sarreeyo subxaana wa tacaala. Ayaga waxay yidhahdeen maya, Ilaahay carshiga ka sarreeya lama dhihi karo. Oo maxaa la leeyahay? Qaar waxay yidhaahdeen meel walbuu joogaa, Allahu mawjuudun fii kulli makaan. Kalaamkaasi kalaam kufriya waay. Ilaahay meel walbuu joogaa, meel walba maxaa soo gelaya? Xataa meelaha liitaa soo gelaysa. Ilaahay waa ka nasahan yahay inuu meel walba joogo subxaana wa tacaala. Qolo ayaga ka mid a arrintaas inay khatar tahay bay fahmeen, way bedeleen. Waxay yidhaahdeen Allah meel walbuu joogaa ha dhihina. Oo maxaa la leeyahay? Waxaan leenahay Ilaahay carshiga kama sarreeyo, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, hore ma jiro, gadaal ma jiro, caalamka kuma jiro, mana ka baxsana. Idan sifada noocaas ayaa iska leh, waxaan jirin baa iska leh. Marka waxaa haddaad rabto inaad sifaysa waxaan jirin, sifadaasay qaataan. Qoladaa marka ka carartay mawjuud fii kulli makaan, wax ka khatarsanay ku dhaceen oo ah meelow Ilaahay subxaana wa tacaala wax jira inaysan ka soo qaadin. Dadka noocaas aaminsan marka markii la joogo sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inay yidhaahdaan ahlu sunnaa nahay waa arrin aada qalad u ah. Weliba waxaa intaa uga sii daran markii la joogo fii baabi alcibaadana shirkiyaad iyo khuraafaad ay ku jiraan markii cibaadada xaggeeda la aado. Mar sifaadka Alle subxaana wa tacaala oo ay leexiyeen waxaa ka mid a sifatu lkalaam. Ashaacirada toddoba sifaan sugnaa bay yidhaahdaan. Toddobada sifo waxaa ka mid a sifatu lkalaam, laakiin markii xaqiiqada loo dhaadhaco sifatu lkalaam ma sugayaan ee way diidan yihiin. Xaqiiqada markii laga hadlo Qur'aankan kariimka ah ee hadda annaga aan akhrisanno, alfaadiisa waxay leeyihin Ilaahay ma dhihin, makhluuq waa alfaada Qur'aanka. Oo Allah subxaana wa tacaala soo adinkii yidhi maa sifatulkalaamaan u sugaynaa? Maya, kalaamka annaga waxaan ka wadnaahay dheheen kalaam macnawi oo kalaam nafsaaniya waay, mana ka soo baxo Ilaahay, hadal ka soo baxaba ma aha. Qur'aankan muxuu yahay? Ayaga Maaturiidyada qola waxay yidhaahdeen Qur'aankan Jibriila soo cabiray, qolana waxay yidhaahdeen Jibriila soo xikaayooday.
Alfaadda marka Ilaahay ma leh. Dalika alkitaabu Ilaahay ma dhihin, lafdigan Ilaahay kuma hadlin subxaana wa tacaala. Walidaalika kutubtooda qaar ka mida waxaa ku qoran Qur'aankan alfaadiisu inay makhluuqa tahay, inay makhluuqa tahay. Hadda markay meelaha ka hadlayaan qaaraa qayliyo yidhaahdaa waa been, Qur'aanka makhluuq ma qabno, laakiin kutubtooda waa ku qoran tahay. Oo weliba Bayjuuri wuxuu leeyahay dalabatulcilmiga markii lala joogo Qur'aanka makhluuq inuu yaha loo sheegaa buu leeyahay. Caamadaa laga qariyaa, caamada xoogaa waxaa laga yaabaa inay ka boodaan arrintaas. Waxay aaminsan yihiin oo kitaabadooda ku qoran waay.